Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaa aad iyo aad daruuri u ah dadka intay nool yihiin inay naftooda xisaabiyaan. Haddaad mar kasta is-xisaabiso, wax badan baa kuu hagaagi, wax badanna kuu fududaani. Maxaa yeele, kolley kolley xisaab bay ku sugaysaaye. Haddii xisaabta adi maanta isla daba taagnaato, xisaabta aakharaa kuu fududaani. Marka nin kastaaba waxaa isku daydaa inaad is-xisaabiso sidii dadkii wa wanaagsanaayeen ay isku xisaabin jireen. Hataa heer waxay gaareen dad qaar, dadkii naga ummaddan salafka annaga qaar ka mida, salafu saalix, ninka wuxuu samayn yahay qabriga gurigiis ka dhex qodan, qabriga gurigiisa ka dhex qodan, asoo maaragtay sawiranaay wixii Qur'aanka uu noo warramay. Qur-aanka muxuu noo warshay? Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Kallaa, jawaabtuka. Qofka markuu aakharo tago, wixii uu la kulmo u arko, wuu leeyahay: "Ilaahayow, markuu i celi, wixii iga hallaabay aan soo hagaajiye." Asoo markaa arrintaas fiirinayo yay dadka qaar qabriga gurigiisa ka dhex qodan marmaruu geli, uu seexan iilka, halkaasuu ka soo dhihi: "Rabbi irjicuun, rabbi irjicuun, rabbi irjicuun." Wuu soo bixi, markaasuu naftiis la hadlay: "Allaan hadda waa soo noqotee, hadda dadaaloo diyaargarow, berri ay kugu imaane, berri yay kugu imaane." Waa sidoo kale mogta naftiisuu la hadlahay. Marka nin ka midana wuxuu yidhi: 40 sana weligay kelimo kuma hadlin, igama soo bixin, ilaa kelimadaas waxaan diyaarsaday jawaabta Ilaahay uu iga weydiiyo kelimadan jawaabteed waan sii diyaarsaday. Ninka hadalkiisa oo dhan aad tirsan, maantana adigana barraq aad leedahay ya sidii daanyaarso, muxuu ahay daanyaarso, bahalkan dabada la qabta, bahalkan baktifuul dabada la qabta. Baktifuul weli dabad ma qabateen, ilaa ma boobi karo mogta, baalasha ugu sii daayo berererererere, maanta oo dhan saasaa ku haasta. Dadka ugu ayaan daran waa geedkan hoostiis. Nin baa soo kallihi, gurigiisuu ka soo kallihi, kuwa badan 1 saac, 2 saac, 3 saac masjidka intii laga dhaqi joogaa laga waay. War jooga masjidka hala dhaqeen, masquuliha laga dhaqeen. Markay soo galaan geedkan ay soo dhisanaya. Maxaa xan, maxaa fadhi ku dirir, maxaa siyaase? Kuwaas wax ka ayaan daran ma garanaysaa? Ma aqaan aniga. War shaqo ma qabsanaayo oo ma ka barweysanaayo, gurigiisa ma joogo, suuqu ku jira ma lihin, masjidka Ilaahay uu soo dhexgalay. Markaasuu wuxuu ka faa'iidaysanaysan jirin dembi mooyane. Geedkan hataa dad qaar baa igula taliyay: "Geedkan go, sheekh, geedkan go." Geed wax muu samayn, maxuu goon yahay? Intii ku halaagsami baa ku halaagsamay. Marka arrintaas la iska jiro. 40 sano nin wuxuu leeyahay kelimo igama soo bixin, ilaa kelimadaas haddii lii weydiiyo jawaabteeda aan diyaarsaday. Adigana saac gudihiis wuxuu ku hadashay haddii lagu dhaho bal soo koob, war umahaas xisaab dilwad. War saas maaha, war halis xisaabiyo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu nagu farhaa inaan is-xisaabino intaanan weli moosha la gaarin, madasha la gaarin, waqtigii la gaarin. Ilahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu taqullah. War dadka Ilaahay rumeeyeen oo Ilaahay ka cabsada. Waltandur nafsun maa qadamat liqad. War nafa iska fiiriso berri waxay u shaqaysatay, berri waxay horumarsatay. Berrida lagu sheegay waa qiyaamo oo Ilaahay berri uu leeyahay. Haddii berridaa meel qiyaamo meel jirinba, wax kasta oo imaan doona uu dhow yahay, xaqiiqo wey. Nin baa maalin wuxuu yidhi: "Waxaan aad qiyaamo u sii rumeeyey." Ninka hadalkiisa aan la yaabanaya. Maalintaan guursaday yidhi, show guurkaa ku adkaay, haweeney jeclaayna aad uu sugay, wuxuu rafto rafto, maalin dambe guursaday, tii iidaheed uu jeclaay. Markaasaan xaqiiqsaday uu yidhi inaan dhiman. Haduunu dhinta ma sheekari, beryaha ma arkina, ma garan. Yacni maxaa laga wadaa?
Wax kasta oo imaan doona waa wax dhow. Saa darteed uu Ilaahay yidhi: war Ilaahay ka cabsado, nafa fiirso berri waxay u hormarsan. Rabbi ka yaab. Ilaahayna waxaad samaynaysaan goobjoog buu yahay, u arkaa Rabbi subxaana wa tacaala. Maalintaas ha laga cabsado oo maalintaas ha loo diyaar garoobo. In badan buu Ilaahay maalintaas Qur-aanka nagala hadlay. Maalin khatar wey. Waxay oo dhan aad ku hadashay ama aad samaysay aa lagu soo hordhigay. Saas mar hadday tahay, Ilaahay iska ilaali oo iska jir. Waxaad ku hadlayso, waxaad dhegaysanayso, waxaad samaynayso, waxaad qalbiga kugu jiro, intaba waxaa la doonaya inaad Ilaahay uga cabsanayso. Wa ilaa waxaasoo dhan maalin baa miisaan la saari doona. Wanadacu almawaasina alqisda liyowma alqiyaama. Miisaan cadaalad ah, saasuu leeyahay Rabbi, yaa wixii bani aadamka ay sameeyeen yaa la saari doona. Waxaad ku hadashay, waxaad samaysay, waxaad uurka ku sigatay qalbiga, miisaan cadaalada la saari Ilaahay. Wanadacu almawaasina alqisda liyowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Falaa tudlamu nafsun shaya, naf la dulminina ma jiro. Wuxuu sameeyey lama kor saaray, wuxuu sameeyeyna oo wanaaga lagama nusqaaminayo. Wain kaana midqaala xabbatin min khardal, shay yar oo qardalna ha ahaade. Qardalka waxa isha qabato waxa ugu yar wey, miro yar yar wey. Qardalna ha ahaadee, wixii wanaagu wato waa la tus, wixii xumaan uu sameeyna waa laga abaalmarin. Aataynaa biha wakafaa binaa xaasibiin. Anaa ku filan, uu yidhi Ilaahay, xisaabiye. Addoommaha maalintaas ay xisaabin Ilaahay, anaa ku filan, uu yidhi Ilaahay maalintaas. Maalintaas kitaabkaada inaad ka cararto maaha. Wawdica alkitaab, marka kitaabka loo soo dhigo, fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih, dembiilayaashu kitaabka waxaa ku qoran ay ka cabsanayn. Wuu is og yahay waxaa samaysaa ogta, waa saasay mogta. Maxaa la dheh? Bakti cune ama qayri, muxuu ahay, qayrin cure calooshiis yuu ka cabsi qabaa soomeen. Waxaad cuntaa, waxaa samaysaa og tahay, buugga iyo kitaabka uu ka cabsanba. Fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa weylatanaa maa lihada alkitaab. War hoog balaaya nagu dhacday, kitaabkan muxuu ahay? Saasay leeyihin. Laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan illa axsaa, aan waxba ka tegin, wax yar iyo wax weyn. Ilaan qofka maalinta qiyaamo markuu la taagan yahay, indhihiis waa fuul weeye, hal male kitaabka waxa ku qoran wada arkayo, leenleen iyo fiir iyo waxa ma jiro. Indhahada waa fuul maalintaas, dhegahana waa fuul maqalkood, indhaha araggood waa fuul. Kitaabka waxa uu ku qoran maalintuu 15 gaaray iyo maalinta nafta ka bixaysay wixii ku qoran wuuna wada arkahay. Saasaa keentay inuu ka cabsado. Uu leeyahay: kitaabkan baas muxuu yahay aan waxba ka tegin waxaan sameeyey, hadduu yaray hadduu weynaayba, ilaa axsaha, wixii uu koobay siduu ahaay uu qoray waa maxay? Wawajaduu maa camiluu xaadir ilaah, waxay sameeyeen oo diyaari yay heleen. Ya haddii hadhow aad ka baqi doonto, hadda isasax oo hadda istooso oo xisaabta hadda hagaajiso. Walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahay qofna ma dulminayo. Wanaag aad leedahay lagaama nusqaaminayo, xumaan aad sameeyana laguma kor saaray. Waxaa samaysan weeyey, nin kastaaba qoriga aad jebiso qajaftiis ha ka nixin. Saas way xaqiiqada taas maata. Laakiin maalintaas dad badan yaa shallayn. Yowma tajidu maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu. Naf kastaa waxay heli waxay samaysay adduunka ku soo samaysay oo diyaar ah, wixii wanaagsana, wixii xumayna saasoo kale. Waxay jeclaani tawad, waxay tamanini qof wixii ay samayso xumaay markaa isha ku dhufato, waxaas in laga fogeeyo, qorax ka soo baxayo qorax u dhac oo kale inay isku jiraan. Wayuxadirukum Allahu nafsa, Ilaahay naftiisu idinka digahaya. Rabbi gacantayga inii gaarina joogow leeyahay. Soo goodis maaha ya. Wallahu ra'uufun bilcibaad, Ilaahay addoomihiis waa u turaa. Turidiisa Ilaahay waxaa ka mid a waxa soo socda inuusan noo qarinin, uu noo sheegay. Marka maalintaas haliska jiro. Maalintaas waxaa liibaanay ninkii maanta naftiisa xisaabin haayo oo nadiifin haayo.
Qad aflaxa man zakkaaha, yiri Ilaahay. Waxaa liibaanay ninkii maanta naftiisa dahiro, xumaanta ka dahirhaayo. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man dasaaha, ninkii naftiisa maanta xumaanta tiimbinhaayo. Naftaadu ma xumaanta tiimbinhaas mase waa dahirhaas? Waxaad ku hadli muu ku xadidan yahay mase maya? Waxaad dhegaysani, waxaad fiirinayso, waxaad cunayso, waxaad xiranayso, waxaad uurka ku waasato. Cajiib. Warniyow, Ilaahay laga cabsoodo, maalintaasaa jirtaaye oo halis xisaabiyo maalintaas iide. Maalintaas meel looga fokan karo ma jiro. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Waxaa ku markhaati kici carabki, carabkii hadlaay awa dhihi waan anaa dhehe, anaa dhehe, anaa dhehe. Intee u fakan wixii hadal? Gacmihiina annagaa samaynay, annagaa samaynay, lugihiina annagaa samaynay, annagaa samaynay. Meesha fadeexa wey maanta, fadeexa wey waxay samayn yahayeen, bimaa kaanuu yacmaluun. Ilahina muxuu yidhi? Yowmaidin wafiihim Allahu diinahum alxaq. Maalintaasa abaalkood la siini oo xaq oo sugan oo dhammaystiran, dulan ma jiro maalintaas. Maalintaas mar hadday jirto, kama gaari karno aayadaha Qur'aanka ee noogu yeerayn inuu qofka isa xisaabiyo maanta. Maxaa Ilahay wuxuu leeyahay? Xataa idaa maa jaa'uuhaa shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Markay noo yimaadaan aakhara, waxaa ku markhaati kici dhegaha maqalkooda iyo araggooda iyo haraggooda waxay samayn jireen. Markaa xumaan samayn, indhahaa kama dhuumataa, dhegahaa kama dhuumataa, haraggaa iyo jirkaada kama dhuumataa? Maxaa sheegi? Meel fadeexaa taagan tahay, meel fadeexe yaa taagan tahay. Marka halis jiro, waxaa la samaynaya maaha waxa urka lagu sito maaha. Nin kastaaba isjir, nin kastaaba isjir. Markaasuu eedeynay xubnihii, maxay ugu markhaati kacdeen? Saasuu leeyahay. Wuxuu rajo ka qabay inuu fakado. Maxay ugu markhaati kacdeen? Waxay leeyihiin: qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kulla shay. War Ilaahay naga hadashiyey, Allihii wax kastaaba ka hadashiyey yaa naga hadashiyey, waana Allihii markii horeba nii abuuray. Miidan iska ilaalinaynin Allahaas markay xumaanta samaynaysay? Waxaad u malaynaysay, ya waxaad u malaynayseen inuu maqalkiinna iyo araggiinna iyo jirkiinna idinku markhaati kicaynin. Mala xunaad Ilaahay ka malaysateen oo waxaad u malaynayseen inuu Ilaahay nii arkaynin. Waxaas wixii nii halaagay, maanta waad khasaarteen. Laba soo gala. Fanyasbiruu fannaaru maswa lahum. Hadday sabraan, gurigood waa naaro. Naarta ku sabar oo nacnacda daah, saasay leeyihin xubnahaadiaa kulaada. Wayastactibuu, hadday damcaan inay ridlo dalbaan, Ilaahay raalligeliyaan, sabayn xir bixiyaan. Wayastactibuu, inay Ilaahay raalligeliyaan hadday isku dayaan, famaa hum min almuctabiin, lagama aqbala. Maalintaas yaa dambaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo ka hadlay arrintan oo kale wuxuu leeyahay: dadka subaxaa way wada kallahayeen. Nin maanta oo dhan sariirta ku jiifi ma jiro, mata masama waag markuu baryo waa un la kala faniini. Dadku way kallahayeen. Kullu naasi yaqduu, dadkoo dhan way kallahayeen, naftoodana way soo iibinayeen. Nin uu xoreynay naftiisa oo naar buu ka xoreyn, daacadii Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay yuu naftiisa ku hagi uuna ku reebi. Ow muubiquhaa, ama midna uu halaaga naftiisa, naar buu ka soo iibini. Nin markuu soo galaho naftiisa janno uu ka soo gaday, midna naaruu ka soo gaday naftiisa. Ninka soo kalahay waa yaab. Masjidka Ilaahay soo galay, rag baa weligood masaajid gudihiis ku tukan, geedkaas hoostiisa bannaankaas ma soo dhaafayn, hataa hadduu masjidka bannaanka ma soo gelayn. Meesha waxay ka dhigteen baxaaje iyo fadhi ku dirin iyo meel siyaasadaha lagu lafaguro ee qabyaalad iyo jin iyo jaas lagaga sheekeeya masjidka ka dhigeen. Intana masjidku gurigiisuu ka soo hadlay, masaajidku soo galay. Bal ayaan daradaas fiiriya.
Ayaan daradaas fiiriya. Marka nabigeena muxuu alayhi salaatu wasalaam, dadku way soo wada kallahayeen, naftooda iibinayeen, nin janno uu ka gaday naftiis, midna naar uu ka gaday. Waxaan ku soo koobi, u diyaar garooba hadal uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqayo maalinta qiyaama ilaa shan su'aal la weydiiyo. Shantaas su'aal maxay tahay? Dhallinyaronimadaadi waxaad ku baabi'isay. Dhallinyaronimadu maray baaliyoobi sooma, dhallinyaronimadiisu wuxuu ku baaliyeeyey oo maaragtay uu ku dhameeyey oo lagu weydiin. Waa nicmo gaara wey dhallinyaronimo, laakiin dhallinyartu ma ogaan, kibir iyo maaragtay moogaashahay ku sugan yihiin, war uma hayaan. Duqeyda weydiiya dhallinyaronimadoodu faa'iidada ay leedahay. Ya layta shabaabu yacuudu yowman faukhbirahu bimaa facala almashiibu. Ninbaa hadda ka hor carab dheh, haa, dhallinyaronimadu maryaa ii soo celiya, weylnimadu taay igu dhigtay aan oga warrami. Ya marka markii 15 ilaa 40 jir waa nicmo gaare, waa lagu weydan nicmo. Tan su-aasha labaad lagu weydan maxaa weeye? Cimrigaa maxaa ku dhammays? Cimrigaa maxaa ku dhammays? Idan waa su-aal kale, haddii waa inaad jawaab u hesho. Maalin kasta iyo habeen kasta waxaad ku hadashay, waxaad samaysay, waxaad dhegaysatay, waxaad fiirisay, waxaad qalbiga ku heshay, Ilaahay xisaabta waxba lama aha. Waa inaad iyadana jawaab u hesho. Waxaa kale oo lagaa rab tii saddexaad, xoola haddii ay ku soo galeen, intay kaa soo galeen? Intay kaa soo galeen xoolahaas? Ma jid xalaal ay kugu soo galeen mise jid xaaraam? Diyaarso. Su-aasha afaraad, inteed ku biis xoolahaas? Nin baa dhihi doonqaadaan ku gatay, ilkaha ku daadiyey, ilkaha la kaa daadiyey, ilkihii qaad kaa daadiyey, sagaaraan ku cabbay, naagaan kaga dhileystay, habeen kula seexday, nin baan ku laalooshay, qof muslima dhibkiisaan kaga shaqeeyey, waxaasoo dhan fiir, qabyaaladaan ku bixiyey, risaasaan ku gade, nin muslimaa lagu dilay, waxaasoo dhan maarata, waxaasoo dhan wax kuu taalla. Su-aasha shanaad maxaa weeye? Cilmigii Ilaahay ku baray maxaa kaga camal fashay? Shantaas su-aal ilaa lis weydiiyo, Ilahay hortiisa lagama dhaqaaqa. Marka waxaa fiican nin kastaaba naftaada xisaab. Faa'iidada xisaabta ay ku leedahay maxay tahay? Horta hala la iska ilaaliyo yididiilaha faraha badan. Nin kasta haddaad weydiiso nolol buu rajo ka qaba. Kii 90 jiro wuxuu ka rajo badan yahay kii 20 jirka xagga nolosha. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi qalbiga bani aadam laba shay dhallinyaro ay ku noqdaan markasta uu sii weynaani: xoolo jaceyl. Nin weyn shilin gacantii soo galay lagama bixin karo. Haa, tan labaadna rajo inuu sii noolaado. Dad qaar bedelka ay dhihi lahaayeen Ilaahayow i astur, Ilaahu i astur, waa yarta wax dhihi. War nin waxaad arkaysaa sariir saaran, baralayse, uu hadle, maaragtay nolosha heerkuu kasii qabana waad yaabi iyo xukunkooda. Shilin aan asaga ogeyn cidda lagama bixin karo. Sariirtuuna saarin, kurkan keli uu ka dhaqaaqo, maaragtay hadduu qaar miirka u joogo. Marka xoolo jeceyl iyo maaragtay nolol jeceyl. Marka arrintaa waa cudur, saas ogaada, cudur cudur wey. Waxaana daawo waa laba shay. Labadaa shay maxaa? In isxisaabiso mar kastaaba, 24 saacba isxisaabi, hana kuu koobnaad waxaad ku hadashay. Tan labaadna mar kastaaba daawada labaad geerida xasuusnaaw. Waxa maaha yaa gurigaygu kaa soo dhacay intaasoo dhudhune, maxaad cuntaa, maxaad heshaa? Dad baa been sheegi, dad baa masaajidka hataa imaan been buu sheegi, dhibkaas ayaas, dhibkaas ayaas. Dadka tuugsado 99% markaan dabagasho waa been. Hataa ilaa heer waxaa la gaaray Sida noola sheegay, Muqdisho ay ka dhacday, geedo eg laisku soo xirxiray, meed laga soo dhigay, masaajid la soo geliyey, la yidhi maaragtay meedkan janaasadan noogu tukada muslimiin, laakiin lacagaa loo haysto. Yaa lacag u haysto? Kii waday qaar ka mid a anaa u haysto dheheen. Heesha heerkaas ay maraan. Wax la eg, wax saas u egna meeshan way ka dhacaya, wax saas u eg. Marka nabiyow, Ilaahay laga cabsado subxaana wa tacaala, hana la isxisaabiyo. Xisaabta maanta aad isxisaabinayso waxay kuu fududayna tii aakhara ay kuu fududayna. Haddii maanta isxisaabiso, xisaabtii aakhara kuu fududaani. Muhiimaddu waka. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم اهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه والتم كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء يا قوي عزيز يا قوي عزيز. اللهم نجعلك بيننا وبين أعدائنا. اللهم إنا نجعلك بيننا وبين أعدائنا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم نكفني بما شئت وكيف شئت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.